Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa kulan deg dega isugu yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iska waraystay guud ahaanba xaaladaha kusoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda, wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan sida naloo sheegay oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalkooda, aayahooda dowladnimo gacantoodu ku jiraa. Ilaahay idinkii waa guulaysan doonaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, meel kastood joogtaan muujiya midnimo. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax cabsigelin iyo burburin iyo iskudayo lagu wiiqi kara ma aha. Yaan la welwelin, dalka dowladu leeyahay, Koonfur Galbeedaana ka taliso, Koonfur Galbeed dadkeedaana ka talin doona mustaqbalka haddii Ilaahay idmo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.